Maalmihii ugu dambeeyey, saxaafadda ugu saamaynta badan reer galbeedku waxay bogagga hore ku daabaceen warbixinno la xiriira inuu socdo wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, kaasoo salka ku haya sidii Somaliland macdan qaaliya ugu bedelan lahayd aqoonsi ay ka hesha dhinaca Maraykanka. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Trump ayaana si xooggan u riixay mashruuca Somaliland oo loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya, oo ay sheegtay inay ka go'day 34 sano ka hor, laakiin ilaa iyo hadda aysan helin aqoonsi caalamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilo ka hor ku bixisay dhaqaale ku dhow milyan dollars sidii meelmar looga dhigi lahaa in doonista Somaliland laga hor istaaga dhinaca Aqalka Cad, Trumpna loo ballanqaado inuu qaato khayraadka Soomaaliya isagoo haysta saxiixa Villa Soomaaliya, sidii hore loogu caddeeyey warqad bilowgii sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray Donald Trump. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan la hadlay warbaahinta caanka ee Bloomberg waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wax isdhaafsi dhex mara dhinacyada Maraykanka iyo Somaliland, gaar ahaana inay Hargeysa diyaar la tahay saldhig militari iyo qaar ka mid ah macdanta qaaliga ah oo ay ku bedelanayso aqoonsi ay baadi goobayso 30kii sano ee na dhaafay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kalaa wada hadalka u bilaabmay Somaliland iyo Maraykanka, safarka Ciro ee Washington, dowladaha riixaya qadiyadda Somaliland, iskudayga Villa Soomaaliya ee bixinta khayraadka si looga hortago damaca Hargeysa, iyo danaha Trump uu ka dhex arko xiriir ula samaysto Somaliland.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Somaliland macdan qaaliya ayay ugu yaboohday Maraykanka. Imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Trump wuxuu la kowsaday marxalad dunida oo dhan fajicisa ku noqotay. Go'aanadiisii ugu horreeyey waxay noqdeen kuwo la yaab leh oo dhaliyey su'aalo waaweyn oo layska weydiiyo halka ay dunidu ku jaan ku dambayn karto, gaar ahaana baadigoobka Trump ee dhaqaalaha iyo macdanta oo safka hore kaga jira siyaasaddiisa arrimaha dibadda, taasoo ahayd waxa walwalka ugu ballaaran kalifay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Bloomberg waxa uu ku sheegay inuu doonayo sida xiriir adag uula yeelan lahaa dhinaca Maraykanka, gaar ahaanna inay wax ku beddeshaan aqoonsi ay doonayaan. Si gaara Ciro waxa uu u caddeeyey inay diyaar la yihiin macdanta qaaliga iyo saldhig ciidan oo Maraykanka laga siiyo Somaliland. Waraysiga sidoo kale wuxuu ku sheegay wakhti xaadirkan auna xumayn xiriirka labada dhinac, isla jeerkaana ay Somaliland soo booqdeen diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka socda dhinaca Washington. Wafuud Maraykana ayaa Somaliland isaga daba tegay shan jeer muddo ka yar 4 bilooda. In ka badan shan xilli oo isku dhow ayay xogta wargeys ku tilmaamaysaa in mas-uuliyiinta Maraykanku ay booqdeen Somaliland iyagoo kulamo la qaatay madaxda ugu sarraysa Somaliland oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro. Mas-uuliyiinta Maraykanka ee halkaasi booqashooyin ku tegay waxaa ka mid ah xubno ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo weliba taliska Africom. Waxay tageen magaalada xeebta ku taalla ee Berbera oo ujeeddada lagu sheegay qiimeyn iyo indhaindhayn, iyadoo Maraykanku ay doonayaan saldhig militari oo ay ka hesho magaaladan, taasoo xilli hore ahayd goob ay Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetku ku loolamayeen, gacan ku haynteeda ilaa maantana muhiima. Somaliland waxay doonaysaa in Maraykanku soo dego dekadda Berbera iyo saldhig militari isagoo isticmaalaya garoonka caalamiga ee magaaladaas, kaasoo dhowaan dib u cusboonaysin ay dowladda Imaaraadku ku samaysay. Maraykanku halkan waa doonayaan oo waaxda difaaca ayaa miisaaniyaddooda ku dartay dib u dayactir. Waraysiga Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku xusan in Somaliland diyaar u tahay inay xiriir dhow la yeeshaan Washington iyagoo ku bedelanaya macdanta qaaliga ee laga helo buuraleyda Somaliland. Telefishinka CNN-ka ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa sheegay in macdanaha Somaliland diyaarka la tahay ay ka mid yihiin dahab, uranium iyo birta, oo la og yahay inay xaddi aad u badan laga helo buuraleyda xeebaha ku teedsan, taasoo aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya aqbalsanayn. Aqoonsi raadin ka dhex socota gudaha Maraykanka ilaa Carabta. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media in tiro ka badan saddex jeer oo kala duwan ay ogaatay Villa Soomaaliya inuu laha aqoonsi raadinta Somaliland ay qayb ka noqdeen waddamada Carabta qaarkood, gaar ahaana kuwa Khaliijka ee Trump aada isugu dhow yihiin iyo dalalka Geeska Afrika qaarkood, lagana wada hadlay sidii danaha dhinacyada laysku dhexgelin lahaa, taasoo ay si weyn uga biyadiisan tahay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka mid a xisbiga talada haya ee Jamhuuriga Maraykanka oo si weyn ugu dhow Madaxweyne Trump waxay olole ugu jiraan in la aqoonsado Somaliland iyo weliba inuu Maraykanku uu soo dego magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan waxay ku doodayaan inay Berbera tahay goob muhiima oo kulaalaysa biyaha Gacanka Cadmeed, halkaasoo ay haatan ka taagan tahay xiisada u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo kooxda dalka Yeman ka dhisan ee Xuutiga, kuwaasoo weeraro u geysta maraakiibta shisheeye ee ku gooshaya biyaha badda Casa.
Wakhtigan Maraykanku waxa uu saldhig ciidan ku leeyahay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, balse saldhiggaasi hadda waxaa loo arkaa inuu yahay mid aan u howlgelin sidii loo baahnaa, maadaama halka ay ku yaallaan saldhigyo kale oo aad u badan, gaar ahaana kuwa Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan oo Maraykanka qaybtood ay iscolaadiyaan. Dadka u ololeynaya in Maraykanku dib u howlgeliyo saldhiggiisa Berbera waxay ku doodayaan in Somaliland ay tahay goob dihin oo aynan jirin cid kale oo kula loolami karta, isla jeerkaana ka samaysan karta saldhigyo kale oo caalamiya, taasoo Washington u noqon karta fursad ay keligeed ka faa'iidi karto.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Cabdiraxmaan Ciro waxuu safar ku tegayaa Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland ee ku soo baxay codka dadweyne ee 64%, waraysi uu siiyey warbaahinta reer galbeedka wuxuu ku sheegay inuu socdaal ku tegi doono Maraykanka, gaar ahaana Washington. Safarka oo si gaar ah aan loo calaamadin xilliga uu noqonayo, wuxuu Ciro sheegay inuu yahay mid casumaad rasmi uu ka haysta dhinaca Maraykanka, kulamana uu la qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington. Sida ay tabiseen Bloomberg, kulanka Ciro la qaadan doono mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ah mid diiradda lagu saarayo sida ay Somaliland loola geli lahaa heshiyo dhinaca macdanta, iyadoo shirkadaha Maraykanka loo oggolaan doono inay la soo baxaan khayraadka naadirka ee laga helo buuraha Somaliland, taasoo aysan aqbalsanayn dowladda Soomaaliya. Tallaabada waxaa loo arkaa inay tahay barbilowga isbeddel ku dhacay siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahnay dhinaca Geeska Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya, oo 15kii sane ugu dambeysay ay qaadatay in dowladda federaalka taageeradeeda lagu koobo. Laakiin haddii Maraykanku ay tallaabada cusub ee Somaliland ka dhabeeyaan, waxay ka dhignaanaysaa in danaha Washington teeda ay tixgelsatay. Dhinaca kale, golaha sharci dejinta ee Maraykanka ayaa ku howlan in la sameeyo miisaaniyad gaara oo loo qoondeeyo arrimaha Somaliland, waxaana la tabiyeen wasaaradda arrimaha dibadda lagu amray inay keento warbixin ku wajahan xiriir dheef wadaaga oo lala yeelan kara dhinaca Hargeysa. Tan waxay fursad u tahay Somaliland oo in ka badan 30 sano raacdo ugu jirta inay hesho aqoonsi caalami ah, gaar ahaana mid uga yimaada waddamada ugu awoodda badan caalamka oo Maraykanku uu kow ka yahay. Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa sidii loo joojin lahaa xiriirada dhex maraya Somaliland iyo Maraykanka. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh waxay si weyn u dareensan tahay dhaqdhaqaaqa ka socda dhinaca Somaliland, weliba isbeddelka ku yimid siyaasaddii Maraykanka, waxayna muddooyinkan dadaal ugu jirtay sidii looga hortegi lahaa arrimaha haatan socda, iyadoo samaysay isku dayo uu ugu horreeyo inay lacag badan siisay shirkado loo arko inay ku dhow yihiin dhinaca Trump si looga joojiyo Somaliland saamaynta. Arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh doonaya waxaa ka mid ah in Maraykanku uu joojiyo xiriirka haatan uu la wado Somaliland, taa beddelkeedana uu qaato ugu yaraan afar saldhig oo ku kala yaalla Balidoogle, Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera. Labada koonfurta ku yaalla ee Shabeellaha Hoose iyo Kismaayo Maraykanku hadda ayuu joogid ku leeyahay, laakiin Boosaaso iyo Berbera ayaa ah bartamaha cusub ee ay doonayso dowladda Soomaaliyana sheegtay in Maraykanka ay ku wareejisay. Muqdisho walaac cusub ayaa golaha wasiirada laga dhex sheegay toddobaadyo ka hor. Sida ay ogaatay Gaylan Media, wadahadal ay lahaayeen golaha wasiirada Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday dhacdooyin siyaasadda dibadda oo ay ku jirta danaynta Maraykanka ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyiinteeda sare ayaana sheegay inaysan dowladdu haynin xogta wafdiyada Maraykanka ee tegey Somaliland, sidaasoo kalena doorkooda ku wajahnaa xogta saldhigga Berbera oo dhan aan la siinin, taasoo ay Soomaaliya walaac ka muujisay. Bilowgii imaanshaha xukunka ee Madaxweyne Trump, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa warqad qoraal oo aan la marin hanaanka dowladnimo iyo diblomaasiyadda ee la yaqaano Trump ugu hadiyeeyey saldhigyo uu ka samaysta Maraykanku Berbere iyo Boosaaso. Laakiin xubnaha ku dhow Trump ee la socda arrimaha Geeska Afrika ayaa si jeesjeesa uga jawaabay, iyagoo sheegeen haddaba Maraykanku ay joogin labadan deegaan ee nabadda ay ku leeyihiin. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu dhowaan sheegay in Maraykanka ay diyaar u leeyihiin inuu dib u adeegsado saldhiggii Berbera, taasoo aan wax shuruuda lagu xidhayna. Maxay Villa Soomaaliya ka wanacsan tahay hadda? Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh sababta ugu weyn ee u diidan tahay xiriir dhex mara Maraykanka iyo Somaliland waxaa ka mid ah in iyadan waxba laga weydin oo aan la soo marin dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaana aan lagala hadlin xiriirka cusub. Tani waa sababta xilligan dhaqaale xooggan ugu bixinaysa in warkeedu gaaro Aqalka Cad si wax looga beddelo dhinaca ay arrimuhu u socdaan. Ilaa hadda waxaa soo baxaya in Maraykanku isbeddel lixaad le ku sameeyey siyaasaddiisii Geeska Afrika, oo markii ay harhayd mid hal jiha ku socotay, gaar ahaanna Soomaaliya oo ka mid ah dalalka uu muddada dheer ku taageeri jiray dubdhiska dowladnimada iyo bixinta gargaarka caalamiga.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.